Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa bogga Suldaanka. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo uu ku jiro la taliyihii Muuse Biixi oo ka degay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale sababta ka dambaysa in xubnahan ay ka soo goostaan xukuumadda Biixi. Haddaba maxaa lagu micnay karaa? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay inay dowladda Soomaaliya wadahadal la furtay kooxda Al-Shabaab, diyaarna u tahay in la dhammaystiro wadahadalkaas, weliba si xooggan loo furo. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Madaxweyne Deni magacaabistiisa 21-ka xubnood ee golihiisa wasiirada, yaa ugu saamayn badan qabiilada deggan Puntland iyo sida loo kala helay ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonnaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey shirka Kenya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Nairobi ku sugan, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo weli dalbanaya inuu la kulmo madaxweyne Xasan. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan haddii Alla qadaro. Ee daawadayaal, gaarsiiya muuqaaladan dadka Soomaaliyeed, waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka soo degay xubno ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi oo uu ku jiro la taliyihii ee Muuse madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo soo galay isla caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Warar xooggan ayaa sheegaya in xubnahan Muqdisho soo gaaray ama soo galay ay si weyn uga soo hor jeedeen maalmihii lasoo dhaafay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni taladiisa iyo tusaalihiisa, waana saddex xubnood. Waxaana sidoo kale la soo warinayaa inay qayb ka yihiin xubno Muuse uu ku tasho jiray oo muhiim u ahaa, sida markaasi wararku ay xaqiijinayaan. La taliyaha Muuse Biixi ayaa ku jiraa leeyahay, waana sababta ugu weyn ee suurtagalka ka dhigaysa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in wasiirro ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ay ku casuunto magaalada Muqdisho, iyadoo arrintaas ay caqabad weyn ku noqon doonto wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo soo dhoweeyey mas-uulkan kulana kula yeesha magaalada Muqdisho iyo xubnaha la socda, ayaa ka dhawaaqo sheegay in mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland maalmaha nagu soo aadan ay imaan doonaan isla magaalada Muqdisho. Wuxuu intaasi ku daray in ay si weyn u soo dhoweynayaan cid walba oo xukuumadda Muuse ka tirsan inay ka soo baxday, ka soo goosato, waana arrin kale oo halis ku ah hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Lama oga wafdigan imaan doona iyo sidoo kale halka ay markaasi ku sii nagaa doonaan, iyo sidoo kale doodooda biyodhaceedu meeshay noqon doonto lama oga, balse warar gaar ah ayaa waxay muujinayaan inay jiraan isku dayo waaweyn oo ku saabsan in hogaamiyaha Somaliland lagu furay walaac iyo caqabado aan u suurageli karin isaga, waana sababta ugu weyn ayaa laleeyahay ee suurtagalka ka dhigaysa in Biixi iyo saaxiibadiisu ay isfara saaraan. Xilal miyaa laga siinayaa gudaha magaalada Muqdisho? Waa dood kale. Doodduna waxay u muuqataa inay suurtagal tahay in xilal lagu qanci doono oo markaasi loo magacaabi doono, waa haddii ay ka soo baxaan isla magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxay ku soo kordha daawadayaal dibaan ku eegi doonnaa. Dhinaca kale markii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in markaasi uu samay doono arrin la yaab leh. Dhinaca kale markii aynu eegno warka Xamse Cabdi Barre, la yaab ayuu ku noqday. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aba uu shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay bilowday wadahadal, diyaarna ay u tahay in lasii xoojiyo, lasii wado inay la gasho heshiis kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre waxauu sheegay in wadahadalkaas ay ku xidheen shuruud dhanka dowladda ah, in marka hore kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ee ku jirto ay joojiyaan dilalka iyo weerarada qaraxyada ee ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre waxa uu markaasi uu soo hadal qaaday in weerarada ay geystaan kooxda Al-Shabaab ay ku naf waayeen dad aad u fara badan oo aan waxba galabsan, sidaas daraaddeedna ay aad uga xun yihiin ficilada aan wanaagsanayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sii hadlaya ayaa wuxuu sheegay in dagaalka kaliya uusan xal ahayn, isagoo sheegay inay raadinayaan nabad, balse xalka ugu dambeey wuxuu noqon doonaa wadahadal, waa haddii ay ka tanaasulaan fikirka xagjirnimada, dilka, qaraxyada iyo sidoo kale boobsiiskaba. Waa markii ugu horraysay ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu shaaciyo in xukuumaddiisu ay wadahadal la gelayso Al-Shabaab, balse uu shuruud ku xidhay wadahadalkaas. Argagixisada ayaa muddo dheer waxay dagaal ay kala soo hor jeedaan dowladda Soomaaliya oo ay u aragto mid aan ku dhaqmayn diin Islaam, waa sida iyagu qabaane. Waxaana marar badan ay ka fuliyeen qaraxyo dad badan ay ku dhinteen gudaha Soomaaliya, taasoo ka dhigan iskudaygu inuu yahay mid ay iyagu u arkaan inay ku xooji karaan rabitaankooda. Waana doodda ugu weyn ee maanta taagan sida ay qabaan ee wararka hadda soo baxaya. Intaanan Puntland aadin, magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka socda shir culus. Shirkan wuxuu dhex maray ee madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin doorka dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan damaca Itoobiya. Sida xogtu sheegayso, Abiy ayaa dalbanaya Ruto inuu kulansiiyo Xasan iyo sidoo kale isaga. Xasanna waa diidan yahay, lama oga xaalku marka meeshuu ku dambay doono. Waxaase loo badinayaa ayaa la leeyahay madaxweynuhu inuu sidoo kale diido inuu Abiy la fariisto shuruudda dowladda Soomaaliya haddii uusan fulin ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy ee ah inuu ka laabto heshiiskii MOU ee lagu galay ee magaalada Nairobi, waa magaalada ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Magaalada Garowe markii aynu eegno, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay 21 wasiir oo aan lahayn wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno, waxaana ee arrintaas lagu sheego lagu tilmaamay mid Siciid Deni oo u arko in uu markaasi saaxiibadan ku sii shaqay karo. Ee wasiirada la magacaabay beelahay ka soo kala jeedaan ayaan bidhaaminaynaa. Ee marka la qiimeeyo wasiirada, 10 wasiir waa Majeerteen, 3 wasiirna waa Warsangeli, Dhulbahanta 5 wasiir ayay leeyihiin, Leelkase 2 wasiir ayay leeyihiin, halka beesha Dishiishe ay leedahay hal wasiir oo kaliya. Maxamed Faroole ayaa ka soo galay mucaaradka oo kaliya, waxaana intii kale ay noqdeen in markaasi aan suurageli karin. Wasiirada ugu muhiimsan waxaa haysta ee Majeerteen iyo Dhulbahante, marka waan idhaahdo Majeerteen iyo Leelkase oo iyagu helay wasiirro muhiima. Ee wasiirka maaliyadda ayay heleen beesha Leelkase, taasna waxay ka dhigan tahay inay ka mid yihiin wasiirada ugu muhiimsan. Wasiirka arrimaha gudaha sidoo kale Majeerteen ayaa helay, wasiirka amnigana ee sidoo kale waxaa helay Dhulbahante, ee wasiirka warfaafinta waxaa helay ee beesha Dhulbahante aan idhahdee Majeerteen. Markaa aan idhahdo waxay isku heleen wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii amniga oo labaduba beesha Majeerteen ka soo jeeda, waana wasaaradaha ugu waaweyn. Maaliyadda Leelkase ayaa la siiyey, ee Dhulbahanta warfaafinta ayaa ugu weyn marka la fiiriyo wasiirada la siiyey iyagana. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa laga sugayaa in uu soo magacaabo ee wasiir ku-xigeennada iyo sidoo kale wasiiru dowlayaal oo maalmahan ugu soo aadan iyagana lagu karkari doono isla magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dibaasaan ka eegi doonaa daawadayaal wixii soo kordha oo wararkeena dambaan ku faahfaahin doonaa insha Allah.